Iska tahayna dee sidaan arkayo qolyo aan arkayo aad u fara badanoo Xasan Sheekh aanu mucaarad ku wada haynoo intay dhinac kale isu bedeleen ninkii Axmed Madoobe u hambalyeynaya baan arkay. Waxa alla waxay u hambalyeeyaan haddaan isweydiiyana waan garan waayba. Axmed loogu hambalyeeyo qofkii isagu ilmihiisa iyo carruurtiisa soo qashay, dee ilmo kale dad uma badbaadinayo. Axmed Madoobe isagu ku takrifalay dadkii Jubbaland xaqoodii iyo dastuurkoodii iyo dowladnimadoodii 13 sano in ka badanna magaalada Kismaayo ee xeebtaa dadka ku cunaqabateeyey oo dhaqan iyo islaamnimo iyo dowladnimo midna aan uga tagin. Maantana ciidamadii Liyu Booliska ee Tigreegu tababareenaya dadka ma taqaannaa Somali State ku soo gumaadi jiray, xabsiyada gaajo ugu dili jiray, maantana Kismaayo ku soo guray oo isagii isku waardiyeynaya, in isagana sharciyad la siiyo. Dee waxay la tahay Soomaalidu waxay diidaysa iyo waxay doonaysa midna toona male, wax nidaama iyo dowladnimo u socotana male. Laakiin waxaa jira dad shakhsi doonaya oo shakhsi daba socda iyo dad shakhsi diidan. Soomaalidu halkaasay maanta taagan tahay. Haddii nidaam dowladnimo iyo aqli iyo horumar iyo wax laga fiiriyana, Soomaalida dhexdeeda waad ku wareeri. Ruuxan aad u malaynayso aad wada socotaan aad u malaynayso inuu waxyaabo khalada diidan yahay, maba diidana, berriin baad kala baxaysaanoo shakhsi unbuu ilaashanayaa uu daba socdo ama shakhsi buu diidan yahay. Soomaaliniyo halkaasaad waxaad mooddaa inay ku soo dhammaatay. Marka ani waxaa ii muuqata Soomaali dowladnimo uma socoto, wax dowladnimo meeshan ka suurtagelayba ma jirta. Taariikhdana waxayna baraysaa oo dhowr iyo toban sano ama 20 sano ama 30 sano ummaddan adduunka maanta xilligan jooga ma jirto ummad sidan oo kale u dhaqmayso, maalinba maalinta kale ka sii dari, meel u socotiyo meel ka socotana aan la garanayn.
Su-aalaan ku weydiinayaa in adeeradaa ku wadata.
Haye, bal Muxsina, waaye ku soco.
Ha, waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaa ka dhawaajisay Axmedoobe inuu samaynayo inuu wax sharci darradu hadda ku socdo. Waa run, wakti waa ka dhammaaday, waktiguu dhammaaday ninkii odiga ahay iyo Laftagareen iyo kulli waktigu waa ka soo dhammaaday. Laakiin hadda Xamar markii la iskugu yimid, warniyow aniga waktigaygu wuu dhammaaday, haye, war waxaan diyaar u ahay inaan doorasho qabsado. Kismaayona waxa waayey way furan tahay, qof kastaa soo degi karo according to the asaga hadduu sheeganayo. Dadkii markaa oo Axmedoobe taageeri jirin maanta waxay ku taageereen oo ku sababsaday sidayda camal aan weligiisaan ani weligay maan taageerin. Waxaa maanta igu sababtay ama sabab uga dhigaysa inaan ani Axmedoobaan taageerayo waxaa ka mid ah inuu maanta Soomaali u badbaadiyo. Kow, yacni maanta waxa asaga lagu haasto wax ka weyn inuu badbaadiyo. Soomaali weyn dhan buu badbaadiyey, Jubbaland keli kama hadlayno maanta. Wuxuu badbaadiyey nidaamka federaalka iyo constitutionka noo yaal inuu badbaadiyey. Waxaa waaye qofkii haddii wuxuu xumaan uu samayn jiray, xadiidka rasuulka sal Allahu aleyh wasalam waxaa ku soo hororay oo ama lagu soo wariyey inuu qof jiri jiray oo camal fiican markuu sameeyo oo markii tiisa ay soo dhowaato camal xun Ilaahay intuu ku aadiyo taa ku dhinto. Waxaa la arki jiray, al dhahay, qof inuu camal xun soo waday, markii dambena tii markay u soo dhowaato camal fiican inuu sameeyo janno ku galo. Axmedoobe haddii wuxuu soo sameeyey saaki, annaga waxaan qoraynaa as nomadic, yacni anuu ku hadlayo afka Nomadic Voice, runtii aan ku caddaynaya meeshaan ka caddaynaya ay tahay inuu maaragta Soomaali u badbaadiyey, uu diiday wixii maaragta Xasan uu soo qortay, uu diiday in constitutionkan lagu ciyaaro, uu diiday inuu maaragta Xasan uu ka dhigto meesha meel uu maaragta oo kingdom of filada kale ay ka taliso oo wixii kale aysan jirin. Marka wixii marka xumaantuu wadan jiray taas asagii rabbigiis waay. Laakiin saaki annaga waxaa waaye inuu diiday, uuna beesha caalamkiina u caddeeyey, uu yidhaahday: "War anigii aan waktigaa iga dhammaaday, war waxaan u socdaa doorasho inuu aan qabsado, qofkii raba inuu doorashada ila qabtana ha imaado." Laakiin Xasan wuxuu rabaa, asaga ayaa loo idmaday, aan u dooranay aniyo Professor Talax, aan u dooranay Xasan Sheekh Maxamuud, aan u dooranay hebel hebel inaan dooranno, Soomaali weyn ay dooratay oo asagaa madaxweyne noo ah, kii mucaaradkii kii muxaafidkaba labaduba asagaa madaxweyne u ah. Waxaa laga rabay inuu ilaaliyo dastuurka uu ku dhaartay.
Waxaa laga rabay inuu ilaaliyo wixii Soomaali ay ka wada dhexeeyaan. Waxaa laga rabay taan. Laakiin hadda waxaan gacanta ku haynaa madaxweynihii dhahayo, niyo waxaan intaas ka dhaaftaan, anaa idiin hayo, ku darsada waxaa rabtaan, waxaa rabtaan sameeya. Waxaa laga hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud unconstitutionally ayuu rabaa inuu kula dhaqmo xataa dadkii maamul goboleedyaashii. Marka waxaan ku weydiinayaa, Axmed Madoobe, waxaa idinka isku haysataan, gaar ahaan Soomaalidii hore dadki isku haysteen, waa wax gaar gaar ah. Laakiin maanta waxaan leenahay wuxuu badbaadiyeen qarankan Soomaaliyeed ka soo bilowdo meeshii aad og tahay Somaliland ilaa meeshay Gedo ku dhammaatuu badbaadiyey. Ma ahan wax Jubbaland uu keliya usoo badbaadiyey.
Su-aashaadu maxay tahay markaa, Muxsinow? Su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay? Taasi waa faalle.
Su-aashayda waxay tahay, ninkan soo ma aha maanta ina maarata aan ku gacan siino haddii qofka dee wax fiican ay qabtaan in lagu bogaadiso ma mudano?
Horta Muxsinow, waan ku salaamayaa. Soomaalidu siin iyo saadba waa la kala soocaa bay tidhi. Qof isagaba sharciyadiisii dhammaatay oo isagiiba xoog ku jooga, sharciyaddii isaga intii loo xilsaaray, tan Soomaaliya isaga cidina uma dooran, loomana xilsaarin. Tii loo doortay loo dhiibay gacantiisa ku burburiyey, tu kaluu badbaadiyey. Dee waa tii maamaadin hore kuu soo qaadee, ruux ilmihiisa soo cunay, dhurwaaga ilmihiisa cunay, ilmo kale ma badbaadinayo. Sharciyaddii Jubbaland horta ma burburiyey oo dastuurkii labada taam ahaa xitaa markuu waqtigii ka dhammaaday isagu gacantiisanba ku bedelay, isagoo xildhibaanadii ka dhacday? Waqtigiisii ma dhammaaday? Maanta sharciyadu ku fadhiyo tu muslin iyo tu gaal midna male. Qofka noocaasa markaa sideed ii dhihi kartaa dowlad buu badbaadinayaa?
Allah waayahe, hadduu ninkan waqti uu ka dhammaaday, sug sug.
Fikradda fikradda noocaasa horta
In adeer, ninkan waqti uu ka dhammaaday waan isla garanay, lama diidana. Haye, aniga haddii waqti iga dhammaaday waxaan u socdaa doorasho. Bal eeg, maxaa aniga waqtigeygii legitimate maxaa iga dhigaya inaan madaxweynaan ahay? Waa haddii inaan doorasho aadaa. Ninkan wuxuu diyaar u yahay doorasho. In adeero sooma boon inaan ku yani aan ku bogaadino, aan dhahno wixii hore iskaba dhaaf. Annaga waxaan ku haysanaa oo aan ku taageeraynaa waxay tahay, ninkan odayga meel fiican buu maanta Soomaaliya soo gaarsay. Taariikh buu Muqdisho saaki uga soo tagay markuu soo duulaay. Wuxuu diiday laaluushka, wuxuu diiday in lacag iyo loo ballan qaaday in Jubbaland xaggeeda lasoo fiirinaynin. War wuxuu yidhi, ama soo fiiriya ma hasan soo fiirinina, ani waxaan qabanayaa doorasho. Tanna doorasho ma ahan, Xasanow. Wixii Puntland ay ka maqan tahay, SSC Khaatumo ay ka maqan tahay. War waxaan ina adeerow, xataa haddaa si kala u hadlo, meesha Daaroodkii dhan baa ka maqan. Ina adeerow, markaan waxaa wax shaqayna ma ahan. Marka wuxuu runtii aan ku bogaadinaynaa Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu runtii Soomaaliya maanta meel fiican uu ka galay oo taariikh ah. Qofka hal maal hal kelmadaa bedeli karto. Soomaalina adduunku waxaa lagu yani doorasho oloobkeeda lagu galo waxaa waaye war waxaan
Muxsina, wax yaraysiiyo markaan soo gebagabeeyo waan ka dhammaanay inaan yaan anu ma raba inaan mar dambe kusoo noqday.
Haye, ku soco.
Markaasaan dhammayn marka
Haye, ku noqo. Waa lagu siinaa mar walbaa soo dalbatid. Ku soco.
Fikradda dadka kale aan u dayn. Markaa niyahow, anuu xigmadda maanta igu jirtay intaan Axmed ku taageero sharci darradiisa, aan Xasan Sheekh ku diida, aanu garan maayo dee haddaan munaafaqad ahayn ama hebel ku xumee, hebel ku xumeena waa tan meesha ayna keentay. Waa tii shalay Xasan Sheekh godka uu ku ridayey intuu Kismaayo tegey, hortiisa madaxdii Soomaaliya lagu caayayey, ma uunsataa iyo waxbaa uunsada lagu lahaa, iyo godku maanta ku dhacay waa ku shalay sii qotay. Arrintani ku xumee, hebel ku xumee hadday sheekadu noqoto iyo dowladnimadu, anu sharciyad baan Muxsinow iyo dadka meel jooga idin kale. War Axmed wakhtigiisii ma dhammaaday? Sharciyaddii isaga tii uu maamulkeeda iyo ma jijibiyey, ma ku tuntay? Wax kasta oo xun ma yeelay? Ninka sidaasa haddii aynu maanta u aaminsannahay inuu dowlad badbaadiyey, waa qofkii dowladnimada laga ilaalin lahaa, waa qofkii sharciyadda laga ilaalin lahaa, waa qofkii maamul iyo wax umadaleda laga fogeyn lahaa weeyaan Axmed maanta. Inuuna xitaa abid u soo dhowaadeen waa hadday dowladnima jirto. Laakiin maanta waa loogu hambalyeeyey, congratulation. Soomaaliya waa halkaasi u socotaa. Dadka maanta siyaasadda Soomaaliya ka faalloonayaana waana dadka maanta Axmed Madoobe u mataqaana u hambalyeynaya. Daarood baad sheegtay, Daaroodkii reerkiisii qoyskiisii buu kala geeyey, uu kala gumaaday, wuu kala geeyey. Maanta reer cuslaamaya aan jirin uweesyadiisii iyo garaadadiisii maanta qaxooti Kenya ku ah, uu Kismaayo ka eriyey iyo maamulkiisii. Muqdishay deganaa, Muqdishona kaga daba tagay markuu xukun qabtay, uu Muqdishona ka eriyey.
Oo maanta qaxooti ku ah Kenya oon iman karayn.
Fere walaal Adiga fere qofka waxa adiga Fere waxa guntiga hoos adinka isku haysataan iyo waxaan aniga ka hadlaayo, bal adiga meeshaan ka hadlaayo waa inaad we give you
Qof qofka noocaasa markaad tidhaahdo. Niyo ani guntigayga hadduu xumaado, hadduu ani guntigaygu xumaado oo ani guntigayga gurigaygu dunsan yahay, niyo aniga gurigaygu dunsan yahay, dee gurya dad kale kama hadli karo. Aniga gurigayga inaan dhisto anigay tahay sharciyadaydu.
Ah, marka Marka waa mahadsan tahay.
Marka anigaa gurigaygu dunsan yahay,